Kulan lagaga hadlayay kor u qaadidda waxbarashada gabdhaha iyo caqabadaha hortaagan oo ay soo qabanqaabisay hay'adda CARE, kana soo qayb galeen maamulka gobolka, madaxda hay'adda, guddiyada dugsiyada waxbarashada, jaamacadda Burco, madaxda wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha wadaniga ah ayaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Mustafe Axmed Faarax iyo Ibraahim Maacaleesh oo ka mid ah madaxda hay'adda CARE ayaa iyagu ka warbixiyey muhiimadda kulanka loo qabtay.
Abaha aanu imika u qabanayna shirkan ujeeddadiisu waxa weeyaan, annagoo awood fara badan gelinay iskuullada inaanu kor u qaadno ama waxbarashada gobolada oo dhan, saddexdaa gobol aan carabaabay baa waxaan doonaynaa inay ka faa'iidaystaan carruurtii aan u dhisnay iskuullo fara badan.
Waxaanu dhisnay 56 iskuul, waa sanadkii ugu dambeeyey. Waxaa runtii inagu kalifay inaan maanta meetingkan aynu yeelanno, haddana inaanu gobolka la socodsiino mar walba monitoringkayga, oo haddii laga marmaro cid naga raacdo, si ay practical u soo arkaan iskuullada la qotomiyey, faraha laga qaaday ee iminka cusub ee haddana aan ardayga ku jirin. Odhan lahaa, war hablaha aqoonta aynu u fidinno, aynu gacan qabanno, aynu kobcinno waxbarashada haweenka.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo Maxamuud Xasan Caynaash oo ka socday wasaaradda waxbarashada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waana soo dhaweynaa 100% in carruurta wax la baro, weliba hablaha lagu sii tabco, waayo hablaha tacabka la geliya waa tacab markiiba muuqanaya. Waa soo taabanay masalada.
Runtii hadalka halkan aynu fadhinaa iyo mawduuca halkan yaalla waxa weeye, ninka inan waxbaraa qoys buu waxbaray, ninka qoys waxbaraana qaran buu waxbaray.
Annagu ka waxbarasho ahaana runtii hawsha waxbarashadu, weliba gaar ahaanta habluhu, waa waajibaadka aanu dalkan ama gobol ahaan aanu u qaabilsannahay. Markaa si gaara ayay noo taabanaysaa.
Kulankan ayaa waxaa kaloo ka hadlay mas'uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka, guddiyada waalidiinta waxbarashada, hay'adaha wadaniga, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey kulankani. Kulankan ayaa noqonaya kii u horeeyay noociisa ee lagu qabto magaalada Burco. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.